بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mudana afhayeen iyo dhammaan hoggaanka aqalka baarlamaanka, gaar ahaan madaxa golaha aqlabiyadda golaha Senate-ka, madaxa xubnaha laga tirada badan yahay ee baarlamanka, qaadiga guud ee waddanka, diblomaasiyiinta waddamada Muslimiinta, xubnaha shaqo wadaagga aan nahay, xildhibaanada baarlamanka aan ka wada tirsanayn iyo hogaamiyaasha Muslimiinta ee xaadirka ah. Ma raba in wax badan aan sheego. Keliya waxaan rabaa, mudana afhayeen, inaan sheego sannadkii lasoo dhaafay waxaad nagu kulansiisay dhismaha Sareena. Waxaadna mooddaa in shalay ay tahay. Mudana afhayeen, waxaad ii caddaysay inaad doonayso wax wanaagsan inaad samayso, waana ku faraxsanahay arrinta. Mid ka mid ah taariikhdaada, maxaa yeelay waxaan la soo shaqeeyey afhayeenno badan, waxaan la soo shaqeeyey in badan. Afhayeen kasta waxa uu ka tagaa xasuus iyo astaan u gaara. Afhayeen Wetangula iyo afhayeen King waxaa lagu xasuusan doonaa in badan. Maalin kasta way wada xidhiiraan, wayna wada shaqeeyaan, waxayna suuro geliyeen aqoonsiga kulankan bisha Ramadaan. Waxaana ku dari doonaa aniga taariikhda baarlamanka, waana mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan arkay in badan oo ka mid ah hogaamiyaasha walaalaha Kiristanka oo dharka Muslimiinta u xidhanaya si ka wanaagsan annaga, sida madaxa golaha aqlabiyadda ee Senate-ka, madaxa barnaamijyada ee baarlamanka iyo afhayeenka baarlamanka. Xaqiiqdii waxaa rabaa inaan ii sheego, bishan waa bil nabadeed, bil midnimo, bil cibaado iyo bisha sadaqada. Waxaana rabaa inaan nii sheego, anigoo ku hadlaya afka Wasiir Xasan Cali Joho, xogayaasha dowladda iyo dhammaan golaha fulinta, in dhammaan hogaamiyaasha ku sugan caawa halkan aad u kacdaan ka shaqaynta midnimada waddanka, iyadoo aan la eegayn deegaanka aan ka soo jeedno, haybta iyo diimaha aan kala haysanno. Aan ogaano in dalka aan wada leenahay. Kenya waxay ku midaysan tahay iyadoo aan la eegayn hannaanka diimaha. Marka ay qabaan hoggaanka walaalaha Kiristanka kulamada looga hadlayo horumarka arrimaha bulshada, waan tagnaa. Marka aan annaga kulamo qabno, sidoo kale si la mid ah hoggaanka Kiristanka ee hadda inta ku sugan. Waana astaanta ah in Kenya oo mid ah aan dhisno. Fadlan aan taageerno baaqa madaxweynaha ee ka shaqaynta midnimada waddanka, iyadoo meesha laga saarayo diimaha aan kala haysanno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Allah waxaan ka baryayaa nabad iyo nimco bishaan Ramadaan.
Regardless of the religion we profess, let's have one country. Kenya is known for religious tolerance. When our brothers, the Christians, have their functions, we attend. When our Muslim brothers, for those Christians who have come here tonight, this is the Kenya we want to build, and let us support the president in his call of the unity of the nation, regardless of what religion we profess. Thank you very much. May all Allah bless us in this holy month of Ramadan.